Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya dagaalka Itoobiya oo markan ka gudbay gudaha dalkaasi Itoobiya. Haatan waxaa lasoo warinayaa in dagaal culus uu ka socdo dalkaasi Jabuuti. Ciidamo ka socda Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta ayaa dagaal xoogan halkaasi ka wada iyo jabhad ka dagaalanta gudaha dalkaasi Itoobiya. Warbixin ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan halkee bay ku dambeeyaan dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree. Jabhadda TPLF oo sheegtay in ay ciidamo fara badan ka qabatay dowladda Itoobiya. Eritrea ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in saraakiil sarsare ay dagaalka uga dhinteen. Warbixino iyo xogo muhiim oo arrimahaasi la xidhiidha ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo aad wuxuu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, saaxiib, channelka subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaa aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu ka bilowday waqooyiga dalkaasi, gaar ahaana gobolka Tigree, oo ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF ee markaasi xureynta gobolka Tigree. Dagaalka oo in muddo ah halkaasi ka soconaya, bilowdana 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, ayaa waxa uu maalinba maalinta ka dambeysa kasii gudbaya gobolka Tigree. Amxaarada, Canfarta iyo Oromada gobolladooda ayuu dagaalku u gudbay. Magaalada Addis Ababa ayuu ku dhowaaday, iyadoona ciidamada dowladda Itoobiya fariisimo waaweyn oo halkaasi ay ku lahaayeen ay isaga baxeen, awoodoodana ay isugu geeyeen magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa si ay magaaladaasi u difaacaan. Dagaalka ayaa kol hore waxaa la soo wariyey in uu saameyn xoogan ku yeelan doono wadamada diriska la ah dalkaasi Itoobiya, iyadoona Eritrea ay mar horeba dagaalka qayb ka noqotay. Suudaan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo ka socda oo milatari iyo booliis isugu jira ay garab siinayaan jabhadda TPLF, maadaama dagaal xoogan oo dhanka siyaasadda uu ka dhexeeyo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Suudaan. Haatan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalkaasi Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in xadka labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya uu haatan ka soconayo dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada markaasi dalkaasi Jabuuti iyo ciidamada la yidhaahdo Oola oo ka soo jeeda gobolka Oromada ee dalka Itoobiya iyo jabhadda markaasi ka dagaalanta dalkaasi Jabuuti oo lagu magacaabo FRUD. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii toddoba askari oo ka mid ah ciidamada dalkaasi Jabuuti lagu dilay xadka labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya ay wadaagaan. Jabhadda TPLF ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeysay dilka toddobadaasi askari, balse ugu dambeyntii jabhadda Oola la yidhaahdo ee gobolka Oromada ee dalka Itoobiya kasoo jeeda ayaa sheegatay inay ayadu ka dambeysay dilka toddobadaasi askari. Jabhadda ka dagaalanta dalkaasi Jabuuti ee la yidhaahdo FRUD ayaa waxaa iyadu markaasi in muddo ah kasoo horjeeday habmaamulka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ku dhowdahay Jabuuti xadka uu la wadaago dalkaasi Suudaan. Labada jabhadood ee Oola iyo sidoo kale FRUD ayaana u heshiiyey dowladda Jabuuti, halkaas ayuuna dagaal xoogan haatan ka soconaya. Qayb ka mid a mucaaradka dalka Jabuuti ayaa ku baaqday in la dejiyo xaaladda kadib markii garabka hubaysan ee fallaagada Front for the Restoration of Unity and Democracy, oo loo soo gaabiyo FRUD, ay Jimcihii asgar ku laayeen saldhig ku yaala waqooyiga dalkaasi Jabuuti. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti ayaa waxay sheegtay in weerarkaasi lagu dilay toddoba askari, islamarkaana ay baadigoobayso lix kale oo la waayay weerarka kadib. Jabhadda FRUD ayaa dagaal ka dhana xukuumadda dalkaasi bilowday 30 sannadood ka hor. Mucaaradka baaqa soo saaray waxaa ka mid ah xisbiga Raad la yidhaahdo oo uu guddoomiye u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Geele, ahna duqii hore ee caasimadda Jabuuti. Waxa uu BBC da u sheegay in ay ka xun yihiin dagaalada iyo dhimashada meesha ka dhacday. Ma jeclin in dalkeena uu wax qalalaase ah ka dhaco oo uu dhiig ku daato. Waxaan leenahay nabad baa caana macaan, dagaal wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta. Markaa taliska Jabuuti waxaan ugu baaqaynaa, maadaama xaaladdu ay cakiran tahay, in ay xaaladda dejiyaan. Ma jeclin in dadka iyaga ah iyo askartayadaba.
Ay ku dhintaan dagaal gudaha ah. Askarta waxaa loogu talagalay in cadowga shisheeye ay difaacaan ee ma aha in dhexdayada markaasi loo adeegsado, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Geele. Jabuuti waxa ay ku taallaa mid ka mid ah marinada markaasi maraakiibta ugu mashquulka badan adduunka, halkaasoo Badda Cas kaga darta gacanka Cadmeeda. Waxaa ku taala mid ka mid ah dekedaha ugu weyn bariga Afrika, sidoo kalena saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo Shiinaha ayaa martigelisay. Horey waxaa Jabuuti uga dhacay mudaaharaadyo inta badan lagaga soo horjeeday xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo xisbigiisu muddo dheer xukumayay dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee FRUD wuxuu ahaa Janaayo 2021-kii, markaasoo hal askari lagu dilay. Alexis Moxamed oo ah la taliyaha Geele ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa la aasaasay 1991-kii, waxaana la sheegay in loo aasaasay danaha dadka Canfarta ah ee ku nool dalkaasi Jabuuti. Jabhadda ayaa waxaa la sheegaa in ay haysato taageerayaal ku nool dalka dibaddiisa. Sanadkii 1994-kii kooxdu waxay ugu kala jabtay laba garab: garab qunyar socod ah oo uu hogaamiyo Cali Maxamed Daawuud, kaasoo heshiis nabadeed 26-kii Disembar ee sanadkii 1994-kii dowladda kula saxiixday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halka garabkii kale ee uu hogaaminayay Axmed Diini Axmed uu gacan sayray heshiiskaasi, kaasoo sii ahaa mid hubaysan oo ku dhawaaqay iska caabin ka dhan ah dowladda dalkaasi Jabuuti. Qalalaasihii dhacay sanadkii 1994-kii waxaa la sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad 1000 qof. Kadib waxaa bilowday kacdoon cusub oo ka dhan ah dowladda Jabuuti, iyada oo jabhadda lagu eedeeyey in ay taageero hub ka helaysay Eritrea si ay u gooyaan marinada saadka ee Jabuuti ilaa Itoobiya oo aan bad lahayn, gaar ahaana intii uu socday dagaalkii Eritrea iyo Itoobiya. Kacdoonkaasi waxa uu sababay dhimashada 100 qofood. Bishii Maajo sanadkii 2001-dii, kooxdii ka goosatay FRUD waxay heshiis nabadeed la saxeexatay dowladda, balse kooxda saddexaad oo heshiiskaasi ka hartay ayaa haddana sii wada dagaalka ay leeyihiin, waxaana markaasi ku rabnaa isbeddel dimuqraadiyadeed iyo cadaalad, ayuu BBC da u sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Geele. Dagaalka haatan ka soconaya xuduudda u dhexaysa labada dal ee Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti ayaana waxa uu yahay mid markiisii hore kasoo bilowday gobolka waqooyiga dalkaasi Itoobiya ku yaala ee Tigree, oo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF ciidamadoodu ay si aada ugu dagaalamayaan laga soo bilaabo bishii Nofembar 4-teedii ee sanadkii 2020-kii. Dagaalka ayaa kol hore waxay Qaramada Midoobay iyo dalalka reer galbeedku ay sheegeen in ay saameyn xoogan ku yeelan doono wadamada diriska la ah dalkaasi Itoobiya iyo dhammaanba wadamada ku yaala gobol.